Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Noona la garaya, noona share garaya, asxaabtiina nala wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, mawduuceena fiidnimo waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Akshay Kumar, filimkiisa Sarfari oo aad la socotaan filimkan inuu remake yahay filimkiisu Raaru Badru oo dhankaas iyo Tamiilka laga lahay laga soo koobigaray ayaa hadda lagu dhawaaqa, asxaabay, 12-ka Juun in la daawanayo filimkan. 12-ka Juun yaa dhinac afan ka raali noqda, 12-ka Juulaay waay. 12-ka Juulaay ayaa la daawanaa. Director Sundagaru oo ah gabadha ee filimkan horay usoo sameysay oo dhankaasi Tamiilka kasoo sameysay, asxaabay, Sund ayaa gabadha ayaa hadda ku dhawaaqday filimkan in la daawanayo 12-ka Juulaay. Marka 12-ka Juulaay waa xilli Kalkii oo garaacaya dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, asxaabay, iyo koonfurta. Laakiinse haddii Kalkii sheekadiisa 27-da Juun ay ficnaato, waxaa laga yaabaa ilaa iyo Juulaay oo dhan xataa inuu saarnaado waqooyiga Hindiya. Maxaa yeele dheh, waqooyiga Hindiya ilaa iyo 8 isbuuc ayaa filmaanta la saaraa, sida warbixinada aan ku helayno. Marka laakiin Akshay Kumar hadda diyaaru iyo Juulaay filmaanta diyaarka oo la daawanayo ayuu kamid yahay, asxaabe. Filmaan kalena waa ay jiraan, laakiinse filimka rasmiga ee hadda lagu dhawaaqay ee Juulaay la daawanayo waxaa ka koow eh Iron Man Kahani oo Ajay Devgan iyo Tabu iyo Jimmy Shergill ay wadaan iyo Akshay Kumar oo 12-ka Juulaay la daawanaya. Kan Ajay marka 5-ta Juulaay ayaa la daawanaa, 12-ka Juulaayna waxaa la daawanaa Akshay Kumar ayaa la daawanaa, asxaabay. Marka directorka caanka ah ee dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Gautam Menon ayaa maalin dhowd wuxuu ku dhawaaqay in filan Mammootty iyo gabadha layida Nayanthara ay hogaamiyayaal ay ka yihiin inuu sameynayo, saaxiibayaal. Marka Mammootty marka hadda si toos ayuu wuxuu dhex galay dhammaan koonfurta Hindiya oo dhan ayuu si toos u dhex galay, asxaabi, maadaama filimkiisa hadda ugu dambeeyey oo kusii dhow yahay blockbuster, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan hadeertaan Mammootty weli magac looma bixin, shirkadiisa ayaana maalgelinaysa, asxaabay. Filimkana Gautam Menon ayaa directorka ee bishan gudaheedana ayuu bilaabaa, bishan Juun lagu jiro ayuu bilaabanaa filimkaas. Filimkaana atrishooyin kale ayaa lagu soo diraa iyo gabdho kale. Waxaan hogaamiye ka ah gabdhaha, gabadha la yirahdo Nayanthara ayaa hogaamiye ka ah. Mammoottyna asagana doorka oo hogaaminta filimka ayuu qaadanaa, asxaabay, oo actornimada. Laakiin dhanka dumarka Nayanthara ayaa wado, dhowr gabdhood kalena waa lagu soo diraa, sida hadda aan ka xaqiijinay ilo wareedyo ku ag dhow ninka odaga ahay Gautam Menon, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Baranjiid oo filimkii Talangaan oo Chiyaan Vikram oo hogaamiyaha uu ka ahay ninkii u sameeyey, asxaabay, filimkaas oo Calibesteenka oo kahay, hadda wuxuu ku dhawaaqay projectigiisa xiga, saaxiibayaal. Isla markiina magac ayuu u bixiyay, waxaa la yidhahaa Vettaiyavan ayaa la yidhahdaa, asxaabay. Waxaana loo xil saaray hadeertaa ninka odaga ahay Aryan oo dhankaas iyo kasoo jeeda Tamiilka ayaa loo xil saaray, asxaabay, asagaana doorka hogaaminta qaadanayo. Hadeertaana wada hadallo wuxuu kula jiraa ninka odaga ahay Ashok Selvan oo filimka Thug Life asagana hogaamiyayaasha filimkaas kamid a, qeyb muhiima ka ah. Laakiin hadeertaan si toosa ayuu wuxuu la xifaaltami doonaa filimkan Vettaiyavan oo gangster iyo action drama ah ayuu wuxuu kula xifaaltami doonaa ninka odaga ahay ee Aryan oo dhankaas iyo Tamiilka, asxaabay. Filimkanna waa Tamiil, Aryanna waa taqaaniin kolley, la bari maayo, waa ninkii Animal sameeyey oo Vishal kula xifaaltamaya Animal, saaxiibayaal. Filimka marka sidaa darteed wuxuu bilaabana ayaa lagu leeyahay July 25-keeda ayaa duubistiisa la bilaaba. Hadeertaana wadahadladii ugu dambeeyey wuxuu la socdaa Ashok Selvan oo ah actor kale oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo dhalaalay, asxaabay, iyo director Baranjid ayaa wadahadal u socdaa. Waxayna u badan tahay goordhow in sheekada ay positive oo noqon doonto oo la aqbali doono, 100%na confirm ay noqon doonto. Marka July 25-keeda ayaa filimkan, asxaabay, shootingkiisa ama toogashadiisa la bilaabaa. Dhankaasi magaalada Chennai gudaheeda ayaa laga bilaabaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiib yaal, weli Mumbai ayaan joognaa iyo Mumbai ayaan dhihina, waxaan joognaa weli Tamiilka ayaan joognaa, cafan ka raali noqda oo xoogaay warbixinada ay u badan yihiin, saaxiibayaal. Ninka odaga ahay Sivakarthikeyan filimkiisa Amaran, asxaabay, 90% waa uu duuban yahay, waana la joojiyay hadda sida warbixinada aan ku helayno. Ninka odaga ahay Sivakarthikeyan filimkiisa 23aad ayuu shaqadiisa bilaabay maalintii shalay ahayd oo 4-ta bisha Juun, 4-ta bisha Juun ayaa shaqadiisa laga bilaabay, asxaabay, magaalada Chennai. SK 23na waa filimka uu director uu ka yahay AR Murugadoss ayaa director ka yahay, asxaabay. Filimkan SK 23 waxaa duubistiisa la wadaa ilaa iyo 20-ka Juun inta laga gaaray. 20-ka Juun wuxuu Sivakarthikeyan sheek duubista uu wadaa toogashada ilaa 20-ka Juun inta laga gaarayo. 20-ka Juun markii la gaarana AR Murugadoss wuxuu aadaa dhankaas iyo Mumbai ayuu aadaa, Sikandar ayuu sheekadiisa shaqadiisa uu bilaaba, asxaabi, oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Marka labadan filim ayuu isku dhex duubaa. Hadda shaqada filimka SK 23 ayuu wadaa AR Murugadoss.
Ilaa iyo 20-ka bisha inta laga gaarayana waa un adigu almost waxaa ka dhiman 10 iyo waxaa ka dhiman 12 maalmood miya ma 14 maalmood aa ka dhiman. Ha, cafwan, ka raali noqdo, 14 maalmood ayaa ka dhiman, maadaama 6da bisha hadda lagu jiro Juun. 14-kaas maalmood si darandoori ah ayuu wuxuu u duubaa SK 23. SK 23 waxaa ku weliyo ninka odaga haysan Sanjay Dutt ayaana lagu soo diray oo maantidii hore warbixinta aan kugu sheegay, asxaabay. Ee Murugadoss iyo Sanjay Dutt iyo Mohanlal iyo Vijay Tamuwal iyo gabadha la yidhahdo Nora Fatehi iyo Malavika Mohan, sida ha u maleynaya gabadha la yidhahdo Malavika Mohan iyo Priyanka Mohan, labadaas gabdhood mid kamid a ayaa ku jira, asxaabi. Haddaana qaldaneen adinkana iiso sax labadaas gabdhood midii ku jirta, saaxiibayaal. Filimka marka 20 SK 23 ilaa 20-ka bisha Juun marka inta laga gaara ayuu shaqadiisa wadaa. 20-ka bisha Juun markii la gaarana, SK Sivakarthikeyan wuxuu soo dhammaystiraa 10-ka 10% ka dhiman filimka Amaran ayuu soo dhammaystiraa. AR Murugadossna wuxuu aadaa filimka Sarmaqan oo Sikandar ayuu shootingkiisa bilaabaa oo Mumbai laga bilaaba, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, maalinta berita oo 7da bisha, 7da bisha markay noqoto Juun oo subaxdii la gaara, asxaabay, filimada waqooyiga Hindiya la saarayo waxaa ka koow ah filimka Munjya oo horror iyo cabsi cabsi iyo shactara leh, asxaabay. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ee gabadha la yiraahdo Sharvari ayaa hogaami, Sharvari Wagh ayaa hogaamiye ka ah. Afey Farma waa uu ku jiraa, Monasin waa ku jirtaa, ninka odaga haysta Tiyaaraaj oo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedaan, asxaabi, waa ku jiraa filimka. Xoogaay madadaalo yar oo leeyahay filimkana. Waxaa shahaadada la siiyey waxay tahay universal adult ayaa la siiyey, qof walba ayaa daawo karo markii laga reebo carruurta yaryar ee qaangaarka aan ahayn oo waalidiintooda ay soo raacayaan. Marka waqooyiga Hindiya marka halkaas filan ayaa u saaran tiyaatarada maalinta berita subax, asxaabay. Halkaas iyo bal aan aadno dhankaas iyo Telugugan aan aadno, asxaabay. Teluguga labada isbuuc ugu dambeysa oo dhanba jam ayaa ka jira, asxaabay. Horey waxaa u saarnaay Faji Fayu Vegan ayaa hore u saarnaay, ninka odaga ahaay Gam Gam Ganesha ayaa saarnaay. Hadeertaana maalin iyo filimkii Gangis Godavari. Maalinta berita 7da bisha ay mareysan, asxaabi, waxaa lasoo saaraa filimka la yidhaahdo Satyabhama oo Kajal Aggarwal iyo hogaamiyaha ay ka tahay ayaa maalinta berita lasoo saaraa, saaxiibayaal. Filimkana waa fariinta booliska ee khiyaanada, isburbursiga iyo sheekooyin daraamaha oo hoosgelisa ayaa jira filimkan oo Kajal Aggarwal ee hogaamiyaha ka tahay, asxaabi. Filimkana fariin boolis oo aad u fiican ayuu wataa, goosgooskiisa waa lasoo dhaweeyey. Sheekadiisa keliya haddee keliga dhahdo maalinta berita, asxaabay, reerka ninka, reerka gabadhan ayaa u hari doonto markii laga reebo filmaanta kale oo ah laba laba xidig iyo bar ilaa saddex xidig ayay wataa. Laakiin filimkaas Satyabhama hadduu sheekadiisa keliga ay dhahdo ay kala kacdo, waxaa laga yaabaa afar xidig iyo bar ilaa shan xidig in la siiyo filimkan oo u kala kaco Kajal Aggarwal. Laakiinse sheekadiisa hoos u dhac haddee la timaado, Allah ku aruuriyo waay. Sidoo kale waxaa soo labeynayo Telugugana, waxaa soo labeynayo film oo Sharwanand hogaamiyaha oo ka yahay Manamey la dhahayo, oo arrimaha familiyaaraha iyo qoysaska iyo lamaanaha social daraamaha oo bahalkii ah oo gabadha la yidhahdo Kriti Shetty ee ayadana ay kula jirto, saaxiibayaal. Filimkan waa fariin jeceel iyo fariimaha qoyska ayuu ku xeendaaban yahay, asxaabay. Action ma aha, bahalkii romance iyo bahalkii comedyna ma aha, waxaa waaye family drama waaye, filmaanta bahalkii oo milyaaraha loogu talagalo waaye, oo ninka odagaa Sharwanand iyo gabadha la yidhahdo Kriti Shetty ay hogaamiyayaalkan yihiin, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceenana caawa halkaasuu ka ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.